Doctor Cabdulaahi Cali oo ah musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Soo dhaweyn aan caadi ahayn oo horey uga dhicin ayaa loo sameeyey musharax madaxweyne Doctor Cabdulaahi Cali, waxaana soo dhaweyntaasi ay daaha ka qaaday qodobo dhowr ah oo ka cusub Geeska Afrika. Dowladda Kenya ayaa ogolaatay ilaa dhowr kun oo qof oo qabaa'ilo kala duwan ah oo reer Jubbaland ah inay ka qayb qaataan soo dhaweynta loo sameeyey musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka Jubbaland. Musharaxa madaxweynaha waxaa kaloo lagu soo dhaweeyey qolka gaarka ee VIP da ee Jomo Kenyatta, waxaana halkaasi ugu yimid saraakiil sarsare oo ammaankiisa ka qayb qaadanayay. Doctor Cabdulaahi markii uu la hadlay taageerayaashiisa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan. Soo dhaweynta musharaxa madaxweynaha Jubbaland waxaa sidoo kale ka qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ku dhaqan dalkani Kenya. Sidoo kale goobta lagu soo dhaweynayay waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa doorka Doctor Cabdulaahi Cali, musharaxa Jubbaland, uu ka ciyaari karo marka uu qabto xilka madaxweynaha, iyo weliba ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo lagu soo dhaweeyey soo dhaweyntiisa oo ay ka mid tahay dhaantada. Doctor Cabdulaahi Cali ayaa dadweynihii isugu soo baxay soo dhaweyntiisa uga mahadceliyey sida ay u soo dhaweeyeen, kuwaasi oo sitay boorar sawiradiisa lagu xardhay. Musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Doctor Cabdulaahi Cali oo ah nin aqoon-yahan ah islamarkaana wax kusoo bartay dalka Mareykanka ayaa dadka odorosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay tilmaameen in Doctor Cabdulaahi uu wax badan kusoo kordhin doono bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulsho weynta Jubbaland, oo uu horseed u noqon doono in ay ku gaaraan horumar iyo baraare. Ugu horeyn wuxuu ka mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey, waxaana uu sheegay inay shir qaban doonaan.
Horteyda waxaa ka muuqda wejiyo qurux badan, qaybaha kala duwan ee bulshada ah. Waxaan rabaa inaan idin sheego, haddii Alla yidhaahdo, maalmaha iyo isbuucyada soo socdo Nairobi waan wada joognaa, waanu is arki doonaa si gooni gooni ah, si kooxo kooxo ah, siyaabo kala duwan. Shir weyn oo ballaaran oo dadka ay ka soo wada qaybgalaan ayaanu qaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Doctor Cabdulaahi waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in ujeedka socdaalkiisu ay la xiriirto dib curashada Jubbaland.
Aan kaloo aan maaragtay wax yar ka taabto socdaalkii dib u curashada Jubbaland halkan ayuu ka sii soconayaa. Waxaanu qorshaheennu yahay Jubbaland in uu isbeddel ku yimaado. Isbeddelkaana ma aha oo keliya hoggaanka sare. Waxaan doonaynaa isbeddel saameeyo arrimaha bulshada, ammaanka, dhaqaalaha, dib u dhiska dadka iyo isku socodkooda iyo dib u heshiisiinta intuba in ay dhacaan.
Musharaxa madaxweynaha waxaa kaloo soo hadal qaaday in qorshaha doorashada aanu ahayn in doorasho la qabtaay oo keliya, balse uu doonayo in isbeddel dhab ah uu ka hirgeliyo guud ahaan Jubbaland.
Waxaan rabaa in aan idinla wadaago, hadduu Alla yidhaahdo, qorshahan keliya kuma wajahno in doorasho la qabto. Doorasho in la qabto waa lagama maarmaan. Waxaad ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay Kismaayo waxa ka dhacay in la yidhi waxaa la beddelay dastuurkii oo laga saaray waxaa la yidhaahda term limitka ama inta jeer ee madaxweynaha uu xilka u tartami doono. Waxaan rabnaa inaad ogaataan waxaasi waa waxa la yidhaahdo hal bacaad lagu lisay weeye.
Musharaxa Jubbaland mar uu ka hadlayay colaadda ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadaasi, wax kasta lagu dhammeeyo miiska wadahadalka.
Waxaan doonayaa in aan u gudbo meesha la yidhaahdo Luuq. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaallo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee degmada Luuq ee gobolka Gedo inaan baaq u diro in arrintaasi si maslaxa ah lagu dhammeeyo. Waxay ka turjumaysaa waxa Luuq iyo meelo kale ka dhacayo, hoggaan xumada ka jirta Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah ee dadkii hoggaanka u hayay aysan hormuud u noqonin bulshada inay si nabad ah ku wada noolaadaan. Ujeeddada annagoo aan u soconnana waxaa weeye barnaamijka in la saxo oo dadku ayagoo qabaa'ilo kala duwan ah si nabada ay ku wada noolaan karaan.
Doctor Cabdulaahi Cali, musharaxa madaxweynaha Jubbaland, ayaa ugu dambeyn tilmaamay in Soomaaliya xilligan ay ku tallaabsatay Horumar aada u weyn oo ay ugu horeyso ku biirista Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, isagoo intaa ku daray inuu ka shaqeyn doono isu soo dhawaashaha bulshada Jubbaland iyo weliba tan federaalka intuba. Doctor Cabdulaahi Cali waa aqoon-yahan ku nool dalka Mareykanka, islamarkaana wax badan u qabtay bulshada, lehna dhaqan hogaamineed, waxaana tani horseedi kartaa in uu isbedel dhab ah ka hirgeliyo guud ahaan deegaanada Jubbaland. Dhammaan dadkii ka qaybgalay soo dhaweynta musharaxa madaxweynaha Jubbaland waxa ay dhammaan qireen in Doctor Cabdulaahi uu yahay shaqsi ku sifoobay ku shaqeynta aragtida dadweynaha, islamarkaana hogaamiyihii ugu mudnaa ee u tartama jagada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Musharaxa madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa markii uu la kulmay dadweynaha soo dhaweynaya kadib waxaa gelbiyey ciidamada gaar ah.